Aada iyo aad baan horta idinka mahad celinayaa kulankan qiimaha leh iyo soo dhoweynta. Ilaah baa mahadle, aad baan idinka mahad celinayaa. Midda kale, anu nin idinku cusub miihi. Xilalka hore waxaa iga horeeyey agaasime cashuureed oo ii magacaabay Saleebaan Warsame Guuleed, oo mar haddeer ah wasiirka cadaaladda. Horta marka hore waxaa la yidhi nin waa yeeldoon wax badan buu hoos ogyahay. Anigu reer Caynaba buug baan hadda buug ba wadaa aan bilaabay bere hore. Waxaan soo joogay iyadoo 11 istagood oo dayday haysto Caynaba ay taallo, aniga Saleebaan Warsame Gulay, haddana cashuur ka qaadno, mid dowladeed ka qaadno. Horta anigu afar qodob baan horta idinku yeelay inaan idiin sheego. Anigu dee waxaan ahay guddoomiye xigeenkii gobolka. Ma doonayo in aniga gaar layla shaqeeyo, waxaan doonaya gobolka oo dhan mas-uuliyiinteeda in ay laga wada shaqeeyo. Runtii badasaab aqoon leh oo maamul yaqaana oo wadaada fiican baa inoo jooga. Runtii inaynu aadna waa loo shaqayseen 100% in lasii labalaabo. Waana wada shaqeynaynaa. Guddoomiyaha isagana ku hormooda waa madaxweyne gobolka, waa horena waa loo shaqayseen. Gobolka ma caban, ma maqal weli qof badasaabkaa maagaya. Sunnada uma lihinba reer Caynaba inay madaxdooda maagaan, waa maagaan. Taasi waa isku xirka iyo wada shaqeynta. Midna waxa weeyaan, anigu waxaan doonayaa gobolkan reer Caynaba dhalinyarada iyo waayeelka inaan isku xidhnaano oo laiska daayo qof qofkii iyo kala iyo beeraysiga iyo gurubeysiga, oo aynu noqono hal isku tiin oo waxna wada doonaya, waxna wada leh, waxna wada leh, waxna waa wada leeyihiin, waxna waa wada doonaya. Taas waa taa. Qodobka kale, dee horta marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anigu waxaan u aqaanaa dee madaxweynaha dhalinyarada laftiisa, waayo wuxuu xil magacaabaa. Haddana aniga dee cidbaan igu qabsanaya, xaq buu uma heleen. Wuxuu magacaaba waa dhalinyaro, wuxuu shaqo qaran qoray waa dhalinyaro, wuxuu wax la qabtaa waa dhalinyaro. Horta madaxweyne waa madaxweyne dhalinyarada. Runtii mashruuca shaqo qaran ee uu gelinayey wuxuu ka duwayey shaqo qaran marka la yidhahdo degmooyinka shaqaalaha laga soo qaadan wasaaradaha inay ku dhacdo gacan kale, in gacanta dhiibleeyo. Shaqo qaran wuxuu ku duway dee in dhalinyarada ay xuquuqdooda ka hesho, waana la wadaa. Runtii xilka inta haysa haddeer golayaasha deegaanka ka soo baxay afar nin baa ugu weyn gobolkan reer Caynaba. Waxaa haysataan fursad, aqoon baa leedihin. Waxaan doonayaa in la isku xidhnaa, dhalinyaro isku xidhnaato. Waxaan doonayaa in isku tiir noqono, waxna wada leh, waxna wada qabsanaya. Anigu mid hayga suguna, xuquuqaa leedihiin oo idinka maqan oo aan soo heli karayo ama waddo aan u marayo aan ogahay in aan xilka aan hayo xilkaa lagaaga qaadayo inaan kaga gabto. Taas suguna, taa suguna. Idinkuna dee anigu waxaan ahay guddoomiye xigeenkii xusbina waa ka tirsana. Waxaan doonayaa markaan wax qabanayo waa markaa dee aa igu tiirsantihiin oo xukuumaddaydii iyo xusbigaygiiba dee aan lawaaniga halkaa ka idhi. Waa anigu markaan xafiiska joogan waxaa idiin dhex baan ah, suuqa markaan jooga waxaa idiin Kulmiye ah oo siyaasadii kuma ka hadlaya. Haddama garateen? Taas waa taa. Mid kale waan kaa hadlaya waxqabad. Markaynu doonayno, waxaynu doonaynaa inaynu waxaynu qabsanaynana xoolahayna gelino, xukuumadda waxaynu xaq ugu leenahayna aynu inagoo wada soconno, isku tiirsan oo kala qoloqolo ahayn oo kala qabihayn oo kala beelabeel ahayn aynu loo wadoonto. Dhalinyarada gobolka oo dhan waxay qorshaysan degmo degmo inaan uga shiro, haddana aan ka soo saaro tiim ka turjumaya gobolka oo dhan oo meel isugu yimaado.
Isbarta ile haddaynu idhaahno Caynabo quran qabano dhalinyarada iyo Oog iyo Wadaagoo, dee waxaynu ku xadgudbaynaa kuwa kale hadda jooga degmada Dhanaano, Waridaad, Ceelal. Waxaan samayn doonaa dhalinyarada horumarka gobolka oo isku xidhan oo ka turjumaysa gobolka oo dhan. Sanduuq baynu gobolka u furi doonaa. Anigu mushaarkan qaato weli ma ogin. Waxaan ku taajisanahay inaan markasta horumarka la farinayo, bil kasta sanduuqa la bixinayo dhaqaalaha, inaan mushaarkayga kalaba ku daro. Haddayada waxaa kaloo aynu wax ku qabsan karnaa markaynu arrimaha la yidhaahdo waxaynu doonayno ee qabsanayno, horta waxa ugu weyn inaynu amniga iyo nabadda ilaalino, oo inagu idinkuna kaadee badbaado isku xidhnaataan, ummadda kalena lagala badbaado, gobolkeedana aynu u bedelno calaamadii barigii hore lagu yiqiinay gobolka cagaaran laga dhigo. Aniguna waxaan idin ballan qaadayaa inaanan nin igu mucaarada iyo mid jecel midna aanan gacanta iska dhifan oo aan dhegeysto. Waayo, ka igu mucaaradka haddaan iska dhifto oo aanan dhegeysan fakarkiisa, kuma jahayn karo waxa aan ugu aaminsanahay. Ya haddaan kaas calacas buu sitaay aan ka cararo, laakiin waa inaan sida sifihii aan xusbiyada kale uga keeni lahaa aan dee dhegeystaa oo dee aan u bandhigaa waxaan doonayo. Qodobka kale aan doonaya waxa weeye, waar markaad doonaysaan inaad horumarka aqoonta barta oo wax barta oo ka faa'iidaysta ragga aqoonta leh. Qofku markuu wax igu biri karo, ila doodi karo, wuxuu weydiin karo, waa markuu aqoonta leeyahay. Waayeelka waa la shiraynaa, cuqaasha waa la shirayaa, dhallinyaradan golaha deegaanka iyo xasano weliya waa la shirayaa. Laakiin golaha deegaanka marka lala shirayo waxay u qaataan tiro makaabayda, laakiin anigu waxaan la shirayaa horumarka degmada isaga u jahayn lahayd, waayo waa nimanka dhaqaalaha inoo haya. Qodob kale waxa weeye, waxaa la doonayaa dhalinyaradu dee kubaday cayaartaa, oroday orodaa, waa gobolkii orodka, waa gobolkii kubadaha, waa gobolkii horumarka. Anigu wax kasta wad kaa shaqeynaya wixitaankaya noocay taa wad kaa shaqeynaya. Haddana hadda xilkaygu waa guddoomiye xigeen, dastuurka laba qodob, saddex qodob bay ugu yaal. Horta ma akhriga dastuurka, laakiin haddana waxaan oday reer Caynaba. Marka guddoomiyuhu joogana waxaan kula shaqeynayaa odaygii reer Caynaba oo taladii siinaya. Markuu maqan yahayna waxaan ku shaqeynaya guddoomiye gobolka. Guddoomiyaha gobolkana aad iyo aad dee aynu u taageer, wana aqoon leh, wax badan, fikro badan buu ina siinayaa, meelo badan buu kasoo shaqeeyey. Kolley guddiga horumarka gobolka markaynu sameynay dhalinyarada ah, wax badan baa furfurmaya haddii Ilahay ka dhigo. Waxay ugu qorshaysan xitaa iskuuladooyinka gobolka oo dhan, kolley guddigaa soo qorshay doontee, in hal meel lasugu keeno. Waayo habeenka baalkaa bilaabaynay aniga Qalif 5 milyan baan hayn, 5 milyan oo laan oo gibaana waa marka aan jeexno ilaa soo usu socon mayne, dadka meesha tegi maayo. Markaan in yaroo siyaasada iska jirto iska cufiya oo ku guuleysan insha Allah. Waxaa ka qayb qaatay raggii isku gawaarida isku wegi lahaa, nin waliba wuxuu keenay 20 low oo bilaash. Aada iyo aad baan horta u salaamtiin. Waxaan u jeeda, ujeedada waxa weeyaan inaan isku xidhaano. Anigu haddaan wax qaldo, in dee intii meeriyaa laga caayi lahaa, waxaa wacan in la yidhaho guddoomiye halka soo fadhiiso, waxay wax baad khado ku qalad ma ka noqonaysaa mise ku cambaaraynaa. Laakiin haddii markii la warkii dambe shalaatay muxuu wadaa, waa ceeb. Ma iyaga dad xun baa? Dad xun maaha, waa dadka ugu qaalisan dadka. Runtii waa dadka ugu qaalisan, waayo waa dad isku dhaqana, waa dad isku dhiiga, waa dad isku abtiya. Anigu gobolkan inta degta meelaha ka soo gelin ma jirto. Qof kasta waa isku dhiig, waa isku dhaqan, waa dhaleeyo, dabkay kala qaataan. Waa dadka ka xaaraansan yahay in reer gaajaysan in reer kala dhirgo oo wax cuno. Marka taana aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa culimada gobolkana. Dhalinyarada ahna waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha siiyo.
Waa inaad markaad gobolka joogtaan deedna wacdidaan haddii aad wax qoonsataan. Kole culimada gaar baa ula shiri doonaa, iyo kuwa waaweyn iyo kuwa yararba. Ujeeddada ula shiraya waxa weeye aan ka leeyahay in reer Caynaba ay noqdaan tiim qura oo meel wada mara 11-kaas. Reer Caynaba inuu tiim qura wada noqdo, oo markuu madaxweynuhu yimaado inaan beelbeel loola shirin, ee la yidhahda reer gobolkii Caynaba kula shiraya, oo la madaxweyne waxaasaan kaa doonana bes waxa waad noo qabat wax loo leeyahay. Wasiirka marka arrimo guud marka yimaado inaan reer reer loola shirin, hal tiim oo dhalinyaradii isku xidhan oo weliba la samaysto ma yacnaha qolada u dooda gobolka sarama dhaho xuquuqda gobolka, dee dad isku xidhan xuquuqda gobolka doonta oo gobolka annaga naga doonta oo xukuumadda ka doonta. Taas runtiina wasiiro qaaliya oo baa dee gobolka xukuumadda ugu jira. Madaxweyne maanta waa dee waynu doonayaayo, dee baankaaba ballanqaadka ku jira sidaa kordhiyey halkan garoonka. Dee mar hadduu madaxweynuhu howl badan qaaday, isaga lacagta waxa haya dee wasiirka maaliyadda. Wasiirka maaliyadda u tegi doona qolada dee gobolka iyo wasiirada. Horta markan anigu waan cusbahay oo mushaharkii hore ee bishii hore la yidhi qaado bishii 10aad, waxaan ku ninkii xanuunsanayabaa siiya, tan waxba ma bilaabin. Laakiin dhalinyarada gobolkan koob baa u dhigay xilay noqotaba mid wacan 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 weliba aada u qurux badan u dhigaya. Ceegaag waa degmada gobolka aan xukumo. Ceegaag insha Allah berkeli waa tegayaa, inankana waa ka guddoomay, waana degmada xukumo barasaa u ahay. Dhexdeeda anigu weliba caano hilib ku haysta baa kusoo sawira insha Allah.